الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. والشفعة واجبة بالخلطة دون الجبال فيما ينقسم دون ما لا ينقسم، وفي كل ما لا ينقل من الأرض كالعقار وغيره بالثمن الذي وقع عليه البيع، وهي على الفور، فإن أخرها مع القدرة عليها بطلت. وإذا تزوج امرأة على شخص أخذه الشفيع بمهر المثل، وإن كان الشفعاء جماعة استحقوها على قدر الأملاك. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Algaayati Wataqriib. Darsigan waa darsigii 52aad. Mualifka raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo shufcada iyo axkaamteeda. Shufco macnaheedu waxa weeyaan, tusaale ahaan, adiga iyo aniga baa waxaan shirka ku nahay maguurto, yacni guri ama dhul saasoo kale baan shirka ku nahay. Waa dhaxalnay ama hal mar baan wada iibsanay. Xuquuqdii marka way isku jiraan, wax noo kala baxsan ma jiraan. Aniga markaa qaybtii dhulka aan ku lahaa ama guriga qaybtii aan ku lahaa shiksi baa la yidhaha, shiksigeygii baa waan gadayaa, qof kale ayaan ka gadaya. Markaan sidaas sameeyo, adugu waxaa tahay shariikulqadiim, le anigaa shariikiga ah. Ninka hadda aniga aan ka iibiyey qaybtii aan meesha ku lahaana waa shariikulxaadith. Sharciga marka adiga wuxuu ku siinayaa jaanis ah shariikulxaadithka lacagtuu aniga i siiyey inaad siiso oo wixii adiga aad la wareegto. Waa jaanis adiga sharciga uu ku siinayo macnaha. Mana diidi karo shariikulxaadithka haddii aad dhahdo waan kaa shufceysanaya, lacagihii aad shariikulqadiimka aad siisay, baayica lacagtaad siisay lacag lamidaan ku siinaya, anigaa shufceysanaya haddaad dhahdo, waa ku qasban yahay inuu aqbalo, ma diidi karo. Waa xaq oo qahri ah oo sharciga adiga uu ku siinayo. Waxaana markaa la diidayaa wararka iyo dhibaatada ka imaan karta shirkada inay meesha ka baxdo. Shalayto adigii aniga laba qofood isfahamsan baan ahayn, waxaan aan dhaxalno ama aan iibsano, laakiin qofkan cusub la tacaamulkiisa inuu kugu adkaadaa suurowdo. Marka inaad meesha ka saarto oo wixii dhammaan adiga aad la wareegto waa arrin marka shareecada ay ku ogolaanayso. Shufcada marka macnaheeda saas waaye. Si wanaagsan buu marka oga hadlayaa sheikh oo weliba kooban. Wuxuu yidhi: washufcatu, shufcada, yacni lameysashada, waajibatun ay haabitatun waaye, mid sugnaatay, bilkhulqati dheehiddana ku sugnaatay, duuna aljibaari derisnimo kuma sugnaanin, fiimaa kii dhexdigayna ka sugnaatay, yanqasimu qeybsamaayo maaga, duuna maa kii ka soke laa yanqasimu aan qaybsamaynin maaga. Wa fii kulli maa shay dhammaantii dhexdii bayna ka sugnaatay, laa yunqalu aan la guurinaynin maaga, min alardi aan laga guurinaynin. Wadaalika kalcaqaari maguurto oo kale waa, iyo wagayrihi.
Wa shufcatu, shufcada, waajibatun ay haabitatun, mid sugnaanaysa waay. Bilkhuldati ayna ku sugnaanaysaa, dheehid, wax isku dheehan oo isku darsan oo aan kala baxsaneen bay shufcada ka sugnaanaysaa. Oo adiga xuquuqdaada iyo xuquuqdeeda way isku jiraan, ma kala baxsano. Shufcada markaasay sugnaanay, oo aniga marka qaybteedii aan galo markaasay shufcadii sugnaanaysa. Duuna aljibaari, derisnimo ka soke, oo derisnimo shufco kuma sugnaanayso. Oo haddii aniga gurigeyga uu soocan yahay, gurigaagana uu soocan yahay, beertaadii hadday soocan tahay, beerteedii ay soocan tahay, wixii noo kala baxsan yihiin, adiga xuduuddaada halkaanay ka bilaabanay, halkaanay ku dhammaanay, anigana xuduuddeeda halkaanay ka bilaabanay, halkaanay ku dhammaanay. Wax isku jira ma aha xuquuq, way noo kala baxsanta. Dee hadday waxay noo kala baxsan yihiin, deris umaana. Haddii marka aniga qaybteedii aan galo, adiga awood uma yeelanaysid inaad shufcaysato. Ma arkaysaa? Beertii aniga aan lahaa oo beertaada dhinac taalay baan gaday, mushtarkii iga iibsaday kama shufcaysan karo. Gurigeygii ee gurigaaga dhinac yaalay deris baan ahayn, keygii haddaan galo mushtarkii kama shufcaysan karo. Shufcada kama sugnaato derisnimo, ee shufcada waxay ka sugnaanaysaa khulda markay jirto, wax isku jiro. Labadan qofood waxooda markay isku jireen aysan kala baxsaneen, oo midkood markaa uu yidhaahdo aniga waa ka dhexbaxayaa, uu qof kale uu meesha soo geliyo, uu qof kale ka iibiyo, shufcada markaasay meesha imaanaysaa. Khilaafan liabi Xaniifa. Abi Xaniifana marka aan ku khilaafaynaa arrinkaas. Alimaam Abi Xaniifa calayhi raxmatullah asaga wuxuu sugayaa shufcatuljibaar, derisnimada inay shufco ka sugnaanayso asaga qabaa, oo qofkii deriskaaga ahaa hadduu galo beertiisa ama gurigiisa ama dhulkiisa, mushtarka inaad ka shufcaysan kartid, oo isku mid waayu asaga leeyahay. Xuquuqdu markay isku jirto iyo markii deris leeyahay isku mid waa. Qofkaan cusub oo meesha imaanaya la tacaamulkiisa qofkii hore inuu ku dhibaatoodaa la arkaa, marka inuu meesha ka saaro oo wixii asiga uu wada yeesho. Marka khuldadana way ka sugnaanay, derisnimadana way ka sugnaanay. Sidaas waxaa qabo alimaam Abi Xaniifa ayaa sidaas qabo. Wuxuu marka intaa noo raaciyey: fii maa kii dhexdiiyeyna shufcadii ka sugnaanaysaa yanqasimu qaybsamaayo maaga, duuna maa kii kama sugnaanayso laa yanqasimu aan qaybsamayn. Shufcada haddana waxay ka sugnaanaysaa wax ballaaran oo haddii waa la qaybinaa la yidhaahdo qaybsamaayo. Waxaan qaybsamaynin shufco kama sugnaanayso. Matalan musqul yar, ma arkaysaa, oo haddii la yidhaahdo hala qaybiyo, laba musqul ha laga dhigo, aan naqan karin, laba musqul aan naqan karin, kaasoo kale wax qaybsamaayo maaha. Maadaama wuxuu aysan qaybsamaynin, shufco kama sugnaanayso taasoo kale. Shufcadu waxay ka sugnaanaysaa wax taqsiim aqbalaya, shufcaday ka sugnaanaysaa. Wa fii kulli maa shay dhammaantii dhexdii bayna ka sugnaanay haddana laa yunqalu aan la guurinaynin maaga min alardi aan laga guurinaynin, maguurto ayay ka sugnaanaysaa. Maxaa ka mid ah? Kal caqaari, maguurtoo kale waa, wagayrihi caqaar keyrkiis, yacni guri ama beer ama dhul waxba uusan ku oolin oo iska mara, ama geedo oo dhulka ku yaalaan, waxyaala saas oo kale, caqaar iyo wixii la mid oo caqaarka raacayo. Waxaa baxay marka wax manquul oo la guurinayo. Wuxuu manquul hadday yihiin alaab iska caadi oo kale oo anigii adiga aan shirka ku ahayn, haddii aniga aan qaybteedii qof kale ku wareejiyo, shufco kama sugnaanayso. Shufcada waxay ka sugnaanaysaa wax maguurto ah ayay ka sugnaanaysaa. Maxaa yeele shayga maguurtada ah waa ka qiimo badan yahay Oo manquulka ah, shayga manquulka in laga tanaasulo way sahlan tahay, laakiin caqaarku aad buu u dhib badan yahay. Kolka wixii caqaara ayay shufcadii ka sugnaanaysa. Lacagta marka oo shariikulqadiimka uu bixinaayo, uu leeyahay anaa shufcaystay, waa lacagtee? Bithamani ayay ku sugnaanaysaa buu yahay, lacag alladii thamankii oo waqaca calayhi thamanka dushiisa albeycu beeca uu ku dhacay. Aniga markaan qaybteedii gaday, lacagtaan aniga ku gaday oo mushtarka uu isiiyey, lacagtaasaad adiga asiga siinaysaa. Lacag ka yar ma aha. Haddii 10,000 uu aniga uu iiga iibsaday, waa in tobankiisa kun aad u celisaa adiga. Waa inaad dhahdaa marka anigaa shufcaystay bithamani aladii waqaca calayhi albaycu. Marka raqam waaxid eeg marka meesha daliilka shufcada. Waalaslu daliil asalkoo fiimaa kii dhexdii ahaaday sabaqa soo dhaqay maaga maa waayo rawaahu maaga Albukhaariyu iyo wa Muslimun ay wariyeen, can Jaabirin ay ka wariyeen radia allahu tacaala canhu, qaala Jaabir wuxuu yidhi: qadaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama bishufcati, shufco ayuu xukmiyey, fii kulli maa kii dhammaantii dhexdiiyuuna ka xukmiyey, lam yuqsam aan la qaybinaynin maaga. Wa cinda Musliminna waxaa ahaaday fii ardin dhul dhexdiiyuu ka xukmi, ow rabcin ama guri, ow xaa'idin ama beer dhexdiiyuu ka xukmi. Rabciga almanzilu waayu dhaha, xaa'idkane albustaanu waayu. Fa idaa waqacat ilxuduudu, xuduuddii hadday dhacdo oo adiga beertaada halkaanay ka bilaabanay, halkaanay ku dhammaanay, booskaaga halkaanuu ka bilaabanaa, halkaanuu ku dhammaanaa, saas camal wixii haddii xuduud loo kala sameeyo, wa surifat iduruqu, waddooyinkana la iilo, oo booskaaga albaabka looga soo galaayo waa kinaa, anigana booskayga albaabkaana loogu imaana, beertaada halkaana looga imaana, beerteeda halkaana loogu imaana, saas camal markay noqoto labada qofood deris bay noqdeen, ma arkaysaa, wax isku dheehan ma jiraan, falaa shufcata, shufca ma jirto markaasi, shufca ma jirto markaasi. Kaa marka waa daliilka koowaad. Matniga u soo laabo marka. Wahiya shufcada cala alfawri kaa'inatun cala alfawri, degdeg dushii ayay ahaatay. Fa in akhara shafiica, hadduu dibdhigo shariikulqadiimka, shafiicna waa la yidhaha qofka wax shufceysanayo, haa shufcadii hadduu dibdhigo, maca alqudrati awood maceeda, calayhaa shufcadina uu awoodo, batalad shufcadii way buraysaa. Eeg xaqan oo xaqu shufcaha waxa weeyaan wuxuu ku soconayaa cala alfawr. Waxbaa isku keenan jiray anigii adiga, anigaa qaybteeda qof kale ka gaday, qof saddexaad baan ka gaday. Abeeladii adiga aada ogaatay inaan aniga meesha ka dhex baxay baa waxaa lagaa rabaa inaad soo gudbiso dalab ah inaad shufcaysanaysid adiga macna, oo aadan ka aamusin, oo aadan ka aamusin. Shufcada marka xaqeeda waa cala alfawr. Haddii aad dib u dhigto dalabkii shufcada, waa ogaatay aniga inaan qof saddexaad qaybteedii ka iibiyey, waad iska aamustay, xaqii aad lahayd oo qahriga ahaa oo qofkaan inaad ka shufcaysato ahaa wuu burayaa markaas. Hadduu asaga kaa aqbalo goor dambe, ahlan wa sahlan. Hadduu kaa aqbali diidane, ma kasbi karaysid markaas maxaa sababtoo ah xaqa oo xaqu shufcaha wuu xadidan yahay. Waa arkaysaa, keli waxaa jaanis lagu siinayaa haddii aad haween ogaatay inaan aniga gaday qaybteedii, waaga ha kuu bariyo dhib male. Adigoo salaad ku jira haddaad ogaatay, salaadaada dhammayso. Ma arkaysa, adigoo raashin cunaya haddaad ogaatay, raashinkaaga dhammayso. Waxyaalahaasoo kale jaanis waa lagu siinaya, laakiin fursad intaa ka badan laguma siinayo. Isla markaasaa marka waxaa la rabaa inaad Qisadiisii galay baa isoo gaartay, ogaada mushtarka waan ka shufcaystay, markhaati ka noqo. Mee goobta aad joogtid inaad markhaatidaas samayso, ama qaadiga aad soo ogeysiiso, ama mushtarka naftarkiisaba aad la kulanto, aad u sheegto inaad ka shufcaysatay. Macnaha shufcada xaqeeda waa xaq ceenka. Wahiya shufcada cala alfawri, degdeg dushii ayay ahaa. Fa in akhara shafiicahaa, shufcadii hadduu dibdhigo, maca alqudrati, awood maceeda, calayhaa shufcada isigoo awooda hadduu dibdhigo, batalad, shufcadii way buraysaa. Raqam 2 eeg marka inay cala alfawr tahay daliilkeedii. Rabaa Ibnu Maaja wuxuu wariyey min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: ashufcatu, shufcada, ka xallil ciqaali, dabarka furitaankiisoo kale waa dabarka oo neefka geela oo lagu xeroo kale furitaankiisoo kale waa. Bimacnaa neefka dabran dee haddii dabarka laga furo wuu iska dhaqaajinaya. Shufcadana saas camal waayo. Markaad ogaato isla markii waa shufcaystay haddaadan dhihin, fursadeedii uu ku dhaafay. Saas waaye ashufcatu ka xalli lciqaal, ay inahaa shufcada tafuutu, shufcadii way tegeen. Xadiidkuu jilcinaa macnaheed, cinda cadami almubaadarati ilaa talabiha, degdegidda waayideeda agtii oo shufcada dalabkeedana loo degdego. Degdegaas haddii la waayo shufcadii way tegaysaa. Kamaa yafuutu lbaciiru, ratiga siduu u tagaayo, baciirkoo asharuudu oo dida oo cararaya, macnaha idaa xulla ciqaaluhu, dabarka haddii laga furo, ay ribaaduhu, xarigiisa haddii laga furo, oo walam yubaadar ilayhi, aan loo degdegin. Baciir didaayo fiigaayo haddii dabarkii laga furo oo loo degdegin uu baxsanaayo. Shufcadana saas oo kale waa ashufcatu ka xalli lciqaal, macnaha saas waa. Wa idaa tasawaja, shaksiga hadduu guursado, imra'atan, naag hadduu guursado, calaa shiksin, gabal korkiina uu ku guursado, akhadahu, shaksiga waxaa qaadanaayo ashafiicu, shafiici ayaa qaadanaayo, bimahrilmithli, matalka maharkiisa ayuuna ku qaadanaya. Masaladan ayadana eeg, beertii ama gurigii ama dhulkii aan shirkada ku ahayn, aniga iyo adiga aan shirkada ku ahayn, aniga marka waxaan sameeyey naag aan guursanayay baan mahar ooga dhigay shaqsigii. Kolka naagtu ayada aniga lacag ima siinin, maogta qof aniga iga iibsadayoo lacag i siiyey, sidaa ooga shufcaysanaysid waa soo ogaanay. Lacagtuu aniga isiyaad siinay, saasaad oogu shufcaysanay. Naagtu maxaad siinaysaa? Ilaa iyadu waxaan maxaan idhahdaa lacag ma aysan bixinin, mahar ahaan bay waxaan u qaadan. Maharkana qulciga manfacadiisuu qaabilsan yahay. Kolka haddii ayada shaksigii mahar ahaan ay u qaadan ood adiguna rabato inaad ka shufcaysato, mahrumatal baad siinaysaa. Mahrumatal naagaha ayada la midka ah, qaraabadeeda ah, asaageeda ah, ku mustawaha ayada, waxa mahar ahaan ay u qaataan, ama ha yaraado mahrumatalka ama ha badnaado, dhulkaan dhul weyn ha noqdo ama dhul yar ha noqdo, dhinacaa lagama fiirinaayo. Mahrumatalkaasay iyadu qaadanee, mahrumatalkaa marka adiga ooga shufcaysanaysa, mahrumatalka ayada siinay macnaaya saas waa. Wa idaa tasawaja, shaksiga imra'atan, naag hadduu guursado, calaa shiksin uu ku guursado gabal, yacni qeybtii oo maguurtada uu ku lahaa, naaguu ku guursaday, maharuu ooga dhigay calaa shiksin, raqam thalith, ay qidcatin, gabal, qidcadoo min ardin ow sahmin, sahmigoo min caqaarin, maguurto xaggii ka ah, akhadahu, shaksiga ashafiicu ayaa qaadanaayo, bimahri mithli uu ku qaadanaa. Naagta mahrumatal uu siinaa, shaksiga anaa shufcaystay uu leeyaa, waa kaa shufcaystay buu leeyahay.
Qaabka ay shufcada u kala yeelanayaan milkintooda qadarkii. Mathalan, dhulkan waxaan ku lahayn saddex qofood baan ku lahayn, saddex qofood baan ku lahayn, laakiin isku sii uma aanan lahayn. Mid wuxuu lahaa nis buu lahaa, midna thuluth buu lahaa, midna sudusuu lahaa. Mathalan, annagoo saddexa baan dhulka iibsanay, 6,000 baan dhulka ku iibsanay tusaale ahaan. 3,000 anigaa bixiyey, 2,000 adigaa bixisay, 1,000-na mid kalaa bixiyey. Milkigii marka waa kala duwan yahay. Dhulkii saddex qofoodaa lagu yeeshay, laakiin isku sii uma lahan saddexda qof. Midaa bar leh, midaa thuluth leh, midaa sudus leh. Saasuu ayadoo sidaa ahayd, anigii oo kala bar lahaa baa meeshii ka dhex baxay, shaqsigaygiyaa gaday oo qof kalaa ka gaday. Maanta markaa adigii oo thuluth lahaa iyo kii kale ee suduska lahaa baa waxaad rabtaan qofkaan cusub oo niska iibsaday inaad niska ka shufcaysataan. Qaabkaad ooga shufcaysanaysin marka milkigiina siduu isku joogo, thuluth iyo thuluthaan oo milkigiina isku jooga, thuluth iyo thuluthaan. Kolka niskaan la shufcaysanayo saddex meelaa loo dhigaya: laba meel adigaa shufcaysanayo, hal meelna ka kala shufcaysanayo. Ila milkigiina saas isku joogo, macnaa ma arkaysa milkigaa sidaas ah waa la fahmayaan filaya. Wain kaana shufacaau, shufacadu hadday ahaadaan jamaacatan, jamaaca hadday ahaadaan, istaxaquu, jamaacada way mudanayaan, haa shufcada, calaa qadri lamlaaki, milkiyaalaha qadarkii ayay ku mudanayaan. Haddii marka ay sii bataanna shufcada saas leewa, qaacidada halkaasaad ka tixraaci. Hadday afar saddex naqdaan, hadday afar naqdaan, hadday shan naqdaan, hadda shufcada ayagoo labaa ku suureen, ayagoo saddexa, ayagoo afara, wahaakada. Dee milkigooda siduu yahay bay shufcadana ku imaanaysaa oo saas waaye macna. Nin walba marka intaas in la mid ah ayuu asigana yeelanayaa uu bishufca ku yeelanayaa. Ayib, lacagtaasuu celinaa, qaybtaasuu marka asiga yeelanaya. Intaas marka waxay ahayd shufcada iyo axkaamteeda. Waa masale cajiib ah shufcada oo adiladeedana iska leh. Waxaadna moodaa in badan oo Soomaalida ka mid ah shufcada inaysan garanayn. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saari waa. Fasalkaana wuxuu u fasal yahay wax la yidhaahdo qiraal. Qiraal waa la yidhaahdaa, mudaarabana waa la yidhahdaa. Dhowtan bay dhihi jireen culimadii hore. Dhowtan waa la yidhaahdaa, faa'iido wadaagna waa la yidhahdaa, faa'iido wadaagna waa la yidhahdaa. Waxa weeyaan, anigaa waxaan hayaa lacag, adigana shaqadii baad garanaysaa. Kolka laba qofood oo isku baahan baan, lacagtii baan marka kugu wareejinaya. Waxaan ku leeyahay ku shaqeey lacagta, shaqadaas ribixi ka yimaado adiguna intaasaad yeelanay, anigana intaasaan yeelanay. Waa sidaan ku heshiino oo kala bar baan ruuxa u kala qaadanaynaa, ama thuluth iyo thuluthaan, ama rubac iyo talaatatu arbaac. Ma arkaysaa? 50% aad yeelanay oo kale markii la yidhaahdo waa kala bar, ma arkaysaa? Ama 10% aad yeelanay, wixii lagu heshiiyo, maarata wixii lagu heshiiyo. Kolka aniga waxaan ahay maalik baan ahay, milkiilihii lacagtii, adigana caamil baa tahay, qofkii lacagta ku shaqaynaya. Kolka lacagtaas inay shaqayso, ay lacag dhasho waa loo baahan yahay. Adigana inaad baagamudanimada ka baxdo, shaqo hesho waad u baahan tahay. Marka inaan markaa shaqo abuur sameeyo oo adugu shaqayso, shaqadii marka adigana aad ka noolaato, anigana aad iga noolayso, waa arrin marka aad iyo aad u wanaagsan oo xataa xilligii jaahiliga dhaqanka noocaas wuu jiri jiray. Islaamka markuu yimidna islaamka wuu taqriiriyey arrintaan iyada, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla nubuwa warisaala, umuna Khadiija bintu Ragga sidaasay iyada ay u shaqaaleyn jirtay Khadiijo, bacdamaa qof lacag haysato maalqabeen ay ahaan jirtay. Dhaqankaa marka ganacsatadii Qureysheed way garanayeen xilligii jaahiliga. Islaamkana marka runtii wuu taqriiriyey waxyaalaha xilligii jaahiliga jiri jiray. Islaamka markuu yimidna islaamkii uu sii taqriiriyey ayay ka mid tahay masalada ayada. Ayb, qiraadkaasuu marka ka hadlaya axkaamtiisa. Walilqiraadi, dhowtankii waxaa u sugnaaday ama faa'iida wadaagii waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ida, shardiyaal afar. Kow, an yakuuna, qiraadka inuu ahaado waa calaa naadin, mid lacagoobay dushiisa inuu ahaado, naadkoo min adaraahimi iyo wadanaaniiri ka ahaado. Laba, wa an ya'dana rabbulmaali, saaxibulmaali, maalka saaxiibkii inuu idmo waayo, lilcaamili, caamilka inuu u idmo, fi tasarufi, tasaruf mutlaqan xaal uu yahay tasarufka mid la idlaaqay, ow fiimaa inuu u idmo waayo laa yanqadicu wujuuduhu, maaga helitaankiisa uusan go-eynin, qaaliban fi lqaalibi, sida qaalibka. Wa an yashtarida maaliga inuu shardiyo waayo lahu, caamilka, jus-an inuu u shardiyo waayo, juskaasoo macluuman oo la yaqaano, juskaasoo min aribxi, ribaxa xaggii ka ahaa. Wa an laa yuqadira maaliga inuusan qadrin waa bimuddatin, muddo inuusan ku qadrin waa. Qiraadka afar shardi buu leeyahay. Faa'iida wadaagu afar shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad, lacag in loo dhiibo caamilka, an yakuuna calaa naadin min adaraahimi wadanaaniir. Daraahim iyo danaaniir la mid yihiin lacagaha kale, ayaga isku mid waa. Shaqada daraahimta iyo danaaniirta ay qabanayaan bay iyagu qabanayaan. Lacagaha dolaraadka iyo riyaalaadka iyo kulligooda waa isku mid. Marka waxaan lacag ahayn loo dhiibi maayo caamil, alaab loo dhiibi maayo, lacagaa loo dhiibaya caamil. Waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna waxa weeyaan rabulmaalka, yacni saaxibulmaalka, waa inuu caamilka idmaa tasarufkana, waa inuu u idmaa si madax bannaan. Waxaa la rabaa inaan ku dhaho lacagtaa ku shaqeey, waad idman tahay, idin buuxo ubaad qabtaa inaad lacagtaa ku shaqayso. Wax walbo aad is leedahay waa laga ribxi karaa, geli lacagta oo ku shaqeey. Idinkaas marka waa idin muqlaqa oo furan. Ma arkaysaa? Ma aanan ku caburinin macnaya. Waxaa la diidayaa inaan ku caburiyo oo aan ku dhaho maadadaas oo keliya umaad ka ganacsan kartaa oo kale. Maadadiina waa maado oo helitaankeeda ba ay iska adag tahay, jawharo oo kabiira ah oo sifadaas iyo sifadaas leh oo keliya unbaad ka ganacsanaysaa oo lacagta gelinaysaa oo kale, ku ansixi maayo qiraad. Waxaas helitaankooda waa adag. Tasarufka marka waxaa la rabaa caamilka in tasarufkiisii loo idmo si furan in loogu idmo. Marka fursad walba u arko inuu marka ka faa'iidaysan karo. Ama ma aha walax sida qaalibka la helaayo in loo idmo, ayadana mushkila ma laha. In la yidhahdo matalan dharka ka ganacso, ama geela ka ganacso, ama lo'dii ama arigii ka ganacso, ama geleedii ka ganacso, walax macnaha wujuudkooda uu badan yahay sida qaalibka oo dalka laga heli karo, laga ganacsan karo oo la isla og yahay, ayadana mushkila male. Laakiin wax mararka qaar aan la heli karin ama inta badanba helitaankoodii ay adag yihiin, waxyaalo noocaas oo kale in idinka lagu qeydaa la diidaayo. Waayo goormaa la shaqeynaya marka inaan la shaqeynin oo waxba la helin ay u badnaanay markaas yaa oo matalan cambar lay ka ganacsan kartaa in la yidhaahdo, cambarkana marka helitaankiisa uu iska adag yahay oo kale, taasoo kale lama rabo. Idinka inuu furnaado ama wax la heli karaayo sida qaalibka ah, waxaas lacagta geli in la yidhaahdo caamil.
Waa shardigii labaad. Shardigii saddexaad, maaliga inuu caamilka u shardiyo jus macluuma oo ribaxa ka mid ah, bimacnaa inuu yidhaahdo wixii la ribxo intaasaa ku leedahay in la yidhahdo. Ribaxa macnaha bar baad ku leedahay adiga, anigana baraan leedahay. Ama ribaxa saddex meel markii loo dhigo hal meelaad adiga leedahay, anigana laba meel baan leedahay. Ama ribaxa markii afar meel loo dhigo hal meelaad adiga leedahay, anigana saddex meel, saas camal. Ribaxa macluum inuu ahaado oo jiha ahaan nis ama thuluth ama rubac intaasaad leedahay qofka in la yidhaahdo. Waxaa la diidayaa ribaxaad wax ku yeelanayla in la yidhaahdo caamil lacagtaa ku shaqeeyo oo ku ganacso, wixii la helo ribaxaad adiga wax ku leedahay oo kale, sax ma aha taa iyada. Muxuu leeyahay oo ribaxa uu ku leeyahay ninkan caamilka? Waa in la tilmaamaa macnaha. Ma arkaysaa, thuluthaad leedahay ama nisaad leedahay ama rubacaad leedahay, saas oo kale in la yidhahdo. Ribaxa waa noo dhexeeya haddii la yidhahdana waxaa lagu xambaarayaa nisnisaa lagu xambaarayaa hadalkaas. Shardiga ugu dambeeya waxaa weeyaan in maaliga uusan ku qeydin shaqada muddo, yacni bil, 2 bil, 3 bil ama sanad, muddo inaan lagu qeydin shaqada. Maxaa yeelay ribaxa xilliga la helaayo iyo sida lagu helaayo lama garanayo. Badeecada markii la soo iibiyo waa nasiib siday u gadmayso, xilligay baxayso waa nasiib, ribaxa xilli sida loo helaayo waa nasiib. Waxaa laga yaabaa in muddo ah badeecadii inay iska taalo aysanba bixin baa laga yaabaa, oon laba bixinba. Ma arkaysaa, muddadii hadday dhamaato marka ma waxaa la leeyahay shaqada waqtigeeda waa dhamaaday, ha lagu kala tago, muddo lama qabanayo. Haddii ribax la helo lama dhahaya bis ribaxa adiga intaasaad ku leedahay, anigana intaasaan ku leedahay. Sidaasaa marka maxaan idhahdaa qiraalka shaqadiisu ay ahaanaysaa faa'iida wadaagga. Walilqiraadi, faa'iida wadaagii waxaa u sugnaaday arbacatu sharaa'ida. Raqam waaxid, wayusamaa qiraadka waa la magacaabaya, mudaarabatanna waa lagu magacaabaya. Walaslu daliil asalkoo fiihi qiraadka dhexdii ahaa alijmaacu, ijmaac waaye, culimada islaamka ku ijmaacday, iyo wa camalu saxaabati waaye radia allahu canhum, saxaabada camalkooda ilaahay ka raali noqday. Qaala shiika wuxuu yidhi fii takmilati lmajmuuc, majmuuca dhamaystirkiisa dhexdii wuxuu ku yidhi juska 14aad safxada 191aad, qaala Ibnulmundir baa wuxuu yidhi: wa ajmaca ahlulcilmi, waxay ku ijmaaceen calaa jawaazi almudaarabati fi ljumla, mudaarabada inay bannaan tahay guud ahaan. Wa qaala Sancaaniyuna wuxuu dhahay: laa khilaafa bayna almuslimiina fii jawaazi lqiraad, khilaaf kama jiro muslimiinta dhexdood qiraalka bannaanaantiisa dhexdii. Wa annahu qiraalka mimaa kii inuu ka mid yahayna khilaaf kama jiro, kaana ahaan jiray maaga fi jaahiliyati, xilliga jaahiliga, oo fa aqarahu maaga alislaamu, islaamkana uu sugay buuri, taana khilaaf kama jiro. Waa ko wanuqila alcamalu bi haada, qiraalkan in lagu camal falo waa la soo guuriyey, can cadadin baa laga soo guuriyey tiro cadadkoo min asaxaabati ka mid ah. Minhum waxaa ka mid ah saxaabada Cumaru baa ka mid ah, wabnuhu Cumar wiilkiisaa ka mid ah Cabdullaahi, wa Cuthmaanu aa ka mid ah Cuthmaankoo ibnu Cafaan radia allahu canhum, ilaahay ha ka raali noqdee. Waa ko walilqiraadi arbacatu sharaa'ida: an yakuuna inuu ahaado waaye caqdulqiraad calaa naadin mid la cagoobay dushii, naadkoo min adaraahimi iyo wadanaaniiri ka ahaa. Wa an ya'dana rabbulmaali, saaxibulmaali, maalka saaxiibkii inuu idmo waayo, lilcaamili fi tasarufi inuu u idmo waayo, mutlaqan xaal uu yahay tasarufka mid la itlaaqayo la daayey oo meel aan lagu xirin. Ow fii maa kii dhexdii inuu u idmo waayo laa yanqadicu wujuuduhu, maaga go'itaankiisa uusan go'aynin, qaaliban sida qaalibka ah. Wa an yashtarita inuu shardiyo waayo maaliga lahu caamilka jus-an inuu u shardiyo, juskoo macluuman, juskoo min aribxi riba xaggii ka ahaa.
Ey nisbatan inuu u shardiyo, nisbadoo mucayanatan. Juska macluumka waxaa laga wadaa nisba mucayana, ka nisfin oo kale waayo, ow thuluthin oo kale waayo. Boqolaad ku leedahay camal ma ahaya, boqolka le in la ribxaa suuragala markaas, ma ogtahay? Marka caamilka keligiisa le inuu ribxi qaatay tegay. Jus macluum waxaa laga wadaa nisba mucayana ah, ka nisfin oo kale waaye, ow thuluthin oo kale waaye, saas oo kale laga wadaa. Wa an laa yuqadara, saasuu dabdiyey in aan la qadrin waayo markaas oo qiraadkii camalkiisa bimuddatin aan lagu qadrin. Intaas marka waa isla garaayeen. Wuxuu marka intaa noo raaciyey: walaa damaana, damaan ma ahaanin, calal caamili, caamilka dushiisa damaan ma ahaanin, ilaa bicudwaanin, gaboodfal ma ahaanin. Waa masale muhim ah. Ninkan caamilka lacag baa loo dhiibay, magaaladiyaa lagu sii daayey, ganacsi buu galayaa, lacagtii buu ku shaqaynayaa, ribax buu raadinayaa. Damaan dushiisa ma ahaan. Lacagtaas haddii la dhaco, haddii la xado, hadday dunto, ma arkaysaa, ma damaanayo. Allahuma inuu asiga tacdi sameeyo maaha, sababta dhibaatadan ay ku timid inuu asiga iska lahaa maaha. Alaabtii buu dayacay, lacagtii buu dayacay, sidii lacagtii ku dhuntay ama alaabtii ay ku dhuntay, ma arkaysaa, waa damaanaya markaas. Ilaa bicudwaanin, ay bitacadin fi tasarufi aw taqsiirin fi lcamali mima huwa mudaalabun fiihi. Wa tasarufkii buu ku tacadiyey ama camalkiiuu ku gabadfalay, ma arkaysaa, waxyaabihii laga dalbaayay asiga ayuu ka gaabiyey, markaas haa, mas-uuliyadda asigaa qaadayo. Ayib, intaasna marka waa garanay. Masale kale oo muhimu haddana ishaaray, wuxuu yidhi: wa idaa xasala ribxun, ribax hadduu xasilo, wa khusraanun, khasaarana ay xasisho, jubila alkhusraanu, khasaaradii waa la kabaa, biribxi, ribxa lagu kabaa. Ee ganacsigu marka sii waayo, marna waa la ribxaa, marna waa la khasaaraya. Kolka shalayto 100aa la ribxay, maantay 50 baa la khasaaray. Maxaa la sameynayaa? 100kii shalayto la ribxay ama shalayto 50aa la khasaaray, maantana 100aa la ribxay. Shalay 50 baa la khasaaray, maantana 100 baa la ribxay. 100kii maanta la ribxay lama kala qaybsanaayo. 50 ka mid ah khasaaradii shalay dhacday baa lagu kabayaa, macna 50 lee la kala qaybsanaayo. Qaabkaasaa lagu shaqeynaya. Marka waxa laga shaqeynaayo, ama maxaan idhahdaaye, dukaan ha laga shaqeeyo ama farmashi ha laga shaqeeyo, shaqada noocay doonta ha ahaato, xisaab xer baa la sameynayaa. Kolleyba nidaamkay iyaga ay ku heshiiyaan in xisaabka loo xero, yowmiyan in lagu kala baxo ama shahriyan in xisaab la sameeyo ama lixdii bil mar in xisaab la sameeyo ama sanadkiiba in mar xisaab la sameeyo. Wixii dhacay oo khasaaraa waa la kabayaa, khasaaradaas ribaxaa laga kabaya. Khasaaradaas markii la kabo, wixii soo haray oo ribaxa ka soo haray kaa weeya waxa maalika iyo caamilka ay qaybsanayaan. Saas waay macna. Wa idaa xasala ribxun, ribax hadduu xasilo, wa khusraanun, khasaarana ay xasisho, jubila alkhusraanu, khasaaradiyaa la kabayaa, biribxi, ribxiyaa lagu kabayaa. Intaas marka wuxuu kaga gaabsaday qiraadkii. Wuxuu rabaa haddana inuu ka hadlo waxa la yidhaahdo musaaqaad. Musaaqaadkana waxa weeyaan isla waraabtan baa la yidhahdaa. Isla waraabta qiraadkiiyo kale waaye, laakiin waxay uga duwan tahay, nimaa wuxuu leeyahay beer. Beertaas marka waxaa ku yaalo geedo timir iyo geedo cinaba matalan. Ninkaa marka beerta iskale wuxuu rabaa nin caamil oo beerta ooga shaqeeyo. Beerta waxay rabtaa in laga warqabo, cawska laga guro, la waraabiyo. Geedaha naftarkooda waxaa jira laaman oo u baahan.
Wuxuu leeyahay ka shaqeey geedaha, fiimaarta midhaha ay geedaha dhali doonaan, midhaha nis baad ku yeelanaya, anigana nis baan yeelanaya oo kale, ama thulud baad yeelanaya, anigana thuludaan baan yeelanaya, wahaakada. Sida faa'iida wadaagga lacagta loo qiiminayo oo kale baa midhaha loo qaybsanaya. Kolka ninkan wuxuu yaqaanaa geedaha sida looga shaqeeyo, waa nin baagamudaa, shaqadii marka waa u baahan yahay. Ninkaana mashquul waayo, laakiin geedihii buu leeyahay. Geedaha in looga shaqeeyo, la hagaajiyo, midho ay dhalaan geedaha, asigana waa u baahan yahay. Marka waa laba qofood oo isku baahan inay wada shaqaystaan. Musaaqaadda macnaheeda saas waa musaaqaadii iyo axkaamteeda haddana laga hadlayo. Wuxuu yihi walmusaaqaatu, isla waraabtimidii, jaa-isatun waaye mid bannaan, waxayna ku bannaan tahay cala naqli, geed timir dushii, iyo walkarmi, geed cinab dushii bay ku bannaan. Labadaa geed musaaqaadda waxay ku bannaan tahay geed timir iyo geed cinab bay ku bannaan tahay. Yacni naska wuxuu ku soo arooray geedka timirka, cinabkana waa loo qiyaastay, maadaama labadan geed midhahoodii ay sake ka waajibayso. Geedaha kale la mid ma ahanaa layidhi, geedaha kale la mid ma ahano, ayaga looma qiyaasanayaan. Geedaha kale qofka ka shaqeynaya in joornaato la siiyo oo ujro lagula heshiiyo mooyaane, midhahaad qayb ku yeelanaysaa lama dhihi karo. Ayib, raqamka afaraad ee wuxuu yidhi walaslu daliil asalkoo fiiha musaaqaada dhexdii ahaaday maa waay rawaahu maaga Albukhaariyu iyo Muslimu ay wariyeen can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama acdaa, rasuulka wuu siiyey, wuu bixiyey Khaybara, Khaybara bishatri maa kii barkii buuna ku bixiyey, yakhruju soo baxayo maaga minhaa Khaybara ka soo baxayo, min tamarin xaal uu ahaaday maaga aw zarcin xaal uu ahaaday maaga. Khaybara waa tii Yahuudda laga qabsaday, ay muslimiinta qabsadeen, isla ayagayaa shaqaalo looga dhigay. Waxay muslimiinta markay qabsadeen ay haniimo naqdeen, muslimiinta milkigooday naqdeen. Waxaa la yidhi marka ka shaqeeya geedaha, midhaha bar baad idinku yeelanaysin, barna annagaa yeelanay. Saasay ugu shaqeynayeen macna. Wa fii riwaayatin, riwaayadoo limuslimin, dafaca wuu dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa yahuudi Khaybara nakla Khaybara iyo wa ardahaa buu u dhiibay, Khaybara timirteeda iyo dhulkeeda, calaa an yacmaluuhaa inay ka shaqeeyaan, min amwaalihim amwaashooda xaggiina ay oga shaqeeyaan, wa anna lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama inuu u sugnaado shatrahaa barkeeda inuu u sugnaado oo midhaha barkooda. Marka fatabata daalika, arrinkaa waa sugnaaday, fi naqli buu ku sugnaaday geed timir, binasbi buuna ugu sugnaaday naska xadiid. Waqiisa calayhi, naqliga waxaa loo qiyaastay shajarulcinabi baa loo qiyaastay. Zarcigana marka, zarciga waa galeedi iyo waxyaalaha caynkaas oo kale ah. Ayadana marka musaaqaada ku bannaan tahay? Haa, haddii ay geedaha ay raacayaan. Beertu waa beer geedeed, geedaha lagu heshiinayaa waa musaaqaad. Musaaracada ayadana way raaci. Geedaha dhexdooda dhul bannaana ku yaalo, dhulkaa bannaan baa geleydana lagu beeraya. Geleydana marka caamilka baruu ku yeelanaya sida timaarka uu barka ugu yeelanayo. Waa musaaraco oo musaaqaad raacaysa waayaan. Musaaraco keligeedoo gaar u taagan ma banaano, haddii ay musaaqaadda raacaysa waa la ogolay. Taasoo marka tilmaamaya, maxaa yeelay Yahuudda xadiidkii hore eeg, acdaa Khaybara bishatri maa yakhruju minha min tamarin aw zarcin buu yidhi. Wayajuusu dalika, arrinkaa wuu bannaan yahay, fi zarci buu ku bannaan yahay, idaa kaana zarciga hadduu yahay tabacan mid raacayo lishajari raacayo mujadido, waa musaaqaad bay raacay musaaracadu. Saas hadday tahay way bannaan tahay, kamaa jaa fi lxadiidi, xadiidka sida ku yimid oo kale. Musaaqaadaas marka garanay inay bannaan tahay, laakiin laba shardi bay leedahay. Labadii shardi buu noo tilmaamayaa. Walahaa, musaaqaadda waxay leedahay shardaani, laba shardi bay leedahay. Axaduhumaa, axadu shardayni, labada.
Jus-an inuu u cayimo, juskaasoo macluuman oo la yaqaano, juskaasoo min athamarati midhaha xaggoodii ka ahaaday. Musaaqaadda laba shardi bay leedahay wey. Shardiga koowaad waxaa weeyaan milkiilaha maaliga inuu musaaqaadda muddo macluuma ah uu ku qeydo. Qiraadkii ayaga taas waa ku kala duwan yihiin. Geedahana waxaad ka shaqaynaysaa muddo 6 bilaad ka shaqaynaya in la yidhaahdo, ama muddo 3 bilaad ka shaqaynay, ama muddo sanad baad ka shaqaynaya in la yidhaahdo maalik, muddo in loo qabo. Qiraadka laakiin muddo lama ogoleen. Shardiga labaad waxaa weeyaan maaliga inuu caamilka u cayimo jus macluuma oo midhaha xaggii ka ah, yacni nisba mucayana, sida tii hore oo kale, qiraadkii oo kale, nis ama thuluth ama maxaan yidhahdaa sudus ama rubac, saas oo kale, nisbo mucayana ah oo midhaha ka mid ahna in loo cayimo. Midhaha intaasaad ku yeelanaysaa geedaha ka shaqeeya in la yidhahdo muddo 6 bilood. Ma arkaysaa? Muddo 6 bilood baan rabaa inaad geedahan iiga shaqayso, midhaha geedaha ay dhali doonaan waxaad ku yeelanaysaa nisbaad ku yeelanaya in la yidhahdo. Muddada xataa midhaha intay ka soo karayaan lama rabo in la yidhaahdo. Midhaha soo karitaankooda waa soo hormari karaa, dib buu u dhici karaa, lama rabo. Waqti la isla ogyahay oo caamilka shaqada uu qoraha kala baxaayo oo taariikh go-an oo waqti fulaan bilaabanaysa, waqti fulaanna dhammaanaysa la rabaa macnaaya, saasoo kalea lagu howlgelinayaa caamilka. Sidaa markay noqoto musaaqaada waa la ogol yahay. Shaqada marka way kala tahay: shaqo oo maaliga laga rabo inuu qabto iyo shaqo laga rabo caamilka inuu qabtay kala tahay. Caamilka marka asiga shaqadiisu wasaa, shaqo maaliga laga rabo asiga shaqo kuma laha. Taasuu haddana baraarujinaya, wuxuu yidhi: uma alcamalu, shaqo camalkoo fiiha musaaqaada dhexdii ahaa, calaa darbayni kaa'inun calaa darbayni, laba nooc dushii ayuu ahaaday. Camalun camal waaye, camalkoo yacuudu nafcuhu, nafcigiisa uu laabanayo, ila tamarati uu u laabanayo. Ama hore loo kiciyo, camalun camal yacuudu nafcuhu, camalkaas nafcigiisi waa laabanaa, ila tamarati uu u laabanaa, fa huwa camalkaas cala alcaamili, caamilka dushiisa ayuu ahaaday. Wa camalun camalne yacuudu nafcuhu, camalka nafcigiisi waa laabanaa, ila alardi uu u laabanaa, fa huwa camalkaas calaa rabbilmaali, maalka saaxiibkii dushii uu ahaaday, ama calaa rabbilmaali, calaa maaliki lmaali, maalka kii iska lahaa dushiisa ayuu ahaaday. Shaqada oo musaaqaada khusayso waa laba nooc. Shaqo nafcigeeda iyo waxtarkeeda wuxuu u laabanaa miraha. Masalan, cooska wax dhibaya geedaha dhexdooda in laga shaqo oo kale, geedaha in la waraabiyo oo kale. Waxaa jiro wax la yidhaahdo ajaajiib in geedaha loo sameeyo, geed walba hareerihiisii in lasoo wareejiyo oo god camal loo sameeyo oo biyaha u celiyo, si marka xididaha geedka ay biyaha ugu dhergaan. Ajaajiibtaas sameynteeda oo kale, geedka wuxuu yeelanayaa laaman oo geedka dhibaateynaya. Laamankaas markaa in geedkii laga jafo oo laga guro ayuu u baahanaya. Geedaha mararka qaar waxay u baahanayaan oordhowid ama bacrimin. Shaqooyinka noocaas ayagaa lab iyo dhadig u qaybsamayaan. Shaqooyinka noocaas nafcigooda iyo waxtarkooda miruhu u laabana, caamilkaa laga rabaa shaqooyinka noocaas oo. Shaqooyinka qaarne nafcigooda wuxuu u laabanaa beerta iyo dhulka. Masalan, beerta in loo soo jeexo, laag in loo soo jeexo kale, ama keli in loo soo jeexo kale, shaqo weyn waayo oo beertana qiimo u sameynayso taasoo kale. Beerta in la soo wareejiyo derbi loo sameeyo.
Arjina loo sameeyo kale, shaqooyinkaas waaweyn oo nafcigeeda ka imaanaya arlada ay u soo laabanaysa, xataa arlada qiimo ku bixinaysa, macnaha dhulkaa qiimo ku bixinaya, xataa shaqooyinkaas oo kale wax caamilka laga rabo maaha. Shaqooyinkaas oo kale maaligaa laga rabaa, shaqaalo kale inuu u dirsado uu lacag ku bixiyo. Shaqooyin noocaas oo kale hadday jiraan, caamilka shaqo kusaysa maaha. Caamilka shaqada kusaysa waxaa weeyaan beerta gudaheeda waxa laga qabanayo oo midhahan siday ku hagaagi lahaayeenna quseeyo, shaqadaas waaye caamilka shaqadiisa, saas waaye macna. Uma alcamalu, shaqo, camalka oo fiiha musaaqaada dhexdii ahaa, calaa darbayni, kaa'inun calaa darbayni, laba nooc dushii ayuu ahaa. Camalun camal yacuudu nafcuhu, camalka waxtarkiisi waa laabana, ila hamarati, midhaha intikaa ayuu u soo laabana, fa huwa camalkaas cala alcaamili, caamilka dushiisa ayuu ahaa. Wa camalun camal leh yacuudu nafcuhu, camalka nafcigiisi waa laabana, ila alardi, arlada intikaa ayuu u soo laabanaa, fa huwa camalka nooca ahne calaa rabbilmaali, kelimada rabbi macaani badan bay isaga imaane, maalka saaxiibkii dushii buu ahaaday, ama maalka maaligii, qofka beerta iyo geedaha iska leh, asagaa laga